Saaxa igu dhahay, ilaa waa isla quracanayna igu dhahay, nabadoo quracdiis loogu keenay.
Asaga maa ku dhahaya? Asaga maa ku dhahaya ani adoo wada quraacanayna subaxdaas?
Haa, ilaa waa wada quraac.
Marka hore laakiin lama quraacan jirin asaga.
Ah, maya, aan inta badan gabadha marmar inta badan la quraacdaa oo caabihaysa iyadaa. Marka jikada dhulka iska fadhiisanayna, iska qaraxaysa halahaas. Aniga oo wehelkaas iyo qosolkaas gabadha aan ka rabaa, iyadaa la jeclaa inaan la cunteeyo kaleete. Isagana inta quraacdiisa iska cuno oo marna shaqadiisa ama magaalkiisa iska aadi jiray. Waxay ahayd aniga waxaa u soconay oo standby ah ugu jiray notaayada. Notaayadaasaa standby ugu jira because oday oo ka imaanayo baadiyahan oo laba beri marna baabuur waayahayo, marna xanuunsanayo kaleete. Marka kuwa dalaaliyada igu dheheen standby ku jir saacad gudaheeda, haddaa ku dhahna soo ord, inaa noo imaan kartaa rabnaa. Dhib ma lahanaa dhahay. Maalintaas maalinta ka horeysa standbydii qoraxda iigu dhacday. Maalinta ku xigto imaanahaa laigu dhahay. Isiga wuu ila ogaay, bila ilaa dhammaad wax maka qarinaynin, wuu ogaay. Markay nimankaana soo waceen anoo gabadheedii oo wax USA samaysanayo, soo baxeen ugu dhaheen. Hayaa ku dhahay. Gabadhiyaa wacday, waxaa dhahay: "Abaayo, oo ku baryaa, gabadha wax ma iigu dhamaystiri kartaa?" Haahay igu dhahday. Gabadhiya quwaaskii iigu bilaaday. Aniga dharkeeni waxayna gagashanay, isiga wuu ogaay, waa orodnay. Albaabka markaa kasii baxayna oo meesha aa usii socono, wuxuu igu dhahay oo kaleete waxyaalo oo waxaa jireen oo kaleete isiga oo rabay inaan sameeyo oo aheeday inaan 6 bilood ama ka badan aa waddanka Soomaaliya aa joogo inuu rabo. Anigana aana awoodin inaan joogo intaas because gabadheeda iskoole leedahay, physiotherapy leedahay, waxay leedahay corset, waxay xirataa baakad oo weyn ah oo caagi xirataa because dhabarkeeda qoloca ku jiro. Kobaha special ay xirataa oo in wax cusub oo mar walba oo maadkeeda loo dalbo waaye.
Sax waay.
Ma fahantay?
Waa fahmay, waa special need waay.
Wax iida, ha, iida dhan maanta dhan balan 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 ka balan waaye iida dhan. Wuu og yahay wuxuu shalay iyo daraad ee aheeda ma ahan. Waxaa dhahay macquul ma naqanayso. Ani shalay marka intaana soo bixin ku sheegay qarashkan ha gelin, waxaan dhan ha qabanin waa ku dhahay. Walaashay waa u sheegay, ehelkeyga dhan aa u sheegay, wiilkan ha loola hadlo, qarashkiisa iska bixinin, ani ma awood inaan joogo. Wax yar inta jooga wax yar le waaye, wax badan ma ahan. Laakiin mar walba waxaa waaye wuxuu isaga rabo inay dhacaanaa jirto. Isaga hadduu ku baahan yahay inuu ka heli karo waaye.
Narcissist waay.
Isaga haddii oo maanta oo dharka oo isaga uu kusoo dooqmoy dhar kaleete ma qanacsano. Inaa qanciso waa oo maanta aa dhahdo kaleete waxaan caadi waa maskuinta. Anna meel waxaa ka imaaday ama qof waxaa ahay oo kaleete de walaal, haddee labadan aa maanta haysta alxamdulilah maku dhihi karaa beri Ilaahay gaarsiiya ahay. Waxaa maanta haysta alxamdulilah maku dhihi karaa oo halahaan makusii socon karaa, wixiigii macaayaana aqaanaa. Waxaa haysta macaayaan. Marka isigi lixda want maanta dhan ina aa dhahdo kaleete ma fiican tahay, maxaa samaynaysaa, an caadiya ku ahay, ad caadi mata, maanta dhan you want attention oo rabaa adeero, aniguna ma awoodo.
Sidii ilmo yar inaa u koorkoorsoon rabaa, "I love you," saan waaye, saas buu rabaa inaad tiraahdo.
Ha, intii ani isaga mara xijka aasanaynay, hadda ma ahan de adeero, sheekada ina koo bilow ilaa kuu dhameeyo waayo. Xijka markaa aasanaynay makii Madiina markaa joogin, anaka oo balanaa ka lahay qabriga Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, inaa balan samaysato waa dumar haddaa tahay oo saacado oo la galaa jiraan, ama subax hore galay ama kaleete cishaha kadib miyaa meel xiliyadaas oo kaleete leedahay. Anigoo sugayo ninkan oo guriga ma aaday, meeshaana fadhinaya, waqtiga ha iigu dhamaada aa dhahayo, oo ninkan inta xanaaq uu xanaaqo, aniga ma cunto meesha ku cunay ma ogid, waxaan sameeyhay ma ogid, dabaqaa saarneed inta kor u koriye, 15aad ahayd, intuu kor kor u koriye, waa astuurayo dhahay.
Idinkoo beydka alla jooga, xaramka idinkoo joogtaan?
Ha, anakoo joogno Madiina joognaa, weli xaramka dhinaca ma gaarin. Anaka Madiina inta kor koriyo wuxuu dhahay waa astuuraya, ma noolaahay.
Micnaha muxuu kugu haystaana sababto?
Ninka Yemeniga halahaas waxaa waaye bis waayo igula hadli laadahay naaga qabto. Adeerid, maxaa kuu sameeyaa? Ma jirkaaga dhex galaa halaas ka badan?
Marka micnaha waxaa tiri qabriga nabigaa sugaa, sala Allahu calayhi wasalam aa sugayaa marka.
Ani ma baxaayo, hotelna ma aasanaayo, meeshaana iska fadhinaa ilaa iyo balanteeda laygu gaarayo iyo meeshaan ha fadhinina, soo bax. Dooda meeshaasay ka bilaabatay. Ee walaalow, idhaaf, hay xakaarin, Ilaahay ka baq. Hadda inta ku qanacsanaya, ani meeshaan iskaaga sukana, waxana meel dheer ima jirto, ummadda muslimka dhanaan ku dhex jiraahe, idhaaf. I maxaa hadal u maqli la'dahayo, ani ii daba kaci la'dahay?
Ha, marka isaga mar kastaba inuu isdilaayo kugu hanjabi jiray.
Mar kasta wuxuu igu hanjabi jiray. Kenya markaa joognay saddex mar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, meesha sawira kaaga soo qaadi doonaa adeero haddaa aado meel aana lagu soco karin oo maanta haddaa lugtaada aa saarto aa dhehaysid hoos haddaa fiiriso oo wadnaha afka kusoo gelayo oo biro iyo jaqaf iyo hoosta oo haddaa dhulka ku dhacda xitaa maskaxdaada birta xataa ayna dhulku ayna gaarsiihaynin waaye ee laqayso. Uu laba mar uu soo maray, isagoo nin yar ma ahan, nin caato ma ahan, nin feere weyn waa ninkan. Inta soo mariyey meesha siriista oo meel 3 mitir camal u mara saddex jeer, saddex koo waaya oo mar walbana markaa dhahayo warwar dhaqankan haddaad joojinaynin, aniga adiga salaamu calaykum meela iskugu imaan. Laakiin aniga waa ka cabsanaa, ma dhihi kari mara ag joogo, ma dhihi kari waa kaa tagaa oo maraa telefoon holin aa soo noqdo ama mar kaleeta waxaa dhihi jira dhaqankan haddaa bedelayn, aniga salaamu calaykum, cunugaa haystaa, nololaa iiga maqda, hooyo ima noolo, hooyo ima soo korini, adduunkana iska celinoyaa, waddanaa joogo, challenge badanaan lahaa ha joogaa. Adeero, kitaab jaamicuu ku dhaaranaa, walaashay u tagaa oo ku oynaa, walaalkay u tagaa oo ku oynaa, qof kasta ehelka dhan oo ku oynaa, everyone balanoo kasoo qaadaa, everyone wuu soo qancinaa, dadkii oo la duulaya adig kusoo gelaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan. War adduunyada dhibaata ku aragtay, imtixaana gashay.
Wallahi billahi tallahi weligay ma arkin child ma.
War gabadhaani gabar dhibto rafaadda wey, gabadhan waa rafaadde.
Yaa adeero.
Waa rafaadda, rafaad adduuna aragtee.
Rafaad adduuna arkay.
Guurka waxaa la yaqiin gabadha markay guursatay ku nasato. Marka nin oo narcissistiga ku helay oo adiga waxa uu ku dhahaya mooye wax kale, haddiiba aad diracaa xiranayso, isaga oo kugu qasbaayo, taas waa too much.
Wallahi billahi tallahi, even wuxuu sameynaya hadda gurigan hal xaba kama ogeen, aan raali kama ahayn, ma dhihin samee, kuma dhihin Ilaahay ka cabso, waxaaga hayso. Anigu haddaa qol iyo joodari iyo waxaas haddaa ani isku toosista xitaa oo ilan waxayga xoliga i caymayaan. Anana markaa tegaya Soomaaliya qof isku tashata aha mar walbo adeer. Marka ani inta imaanaya bas warkayga ma arko, lacagteeda ani aan soo shaqaysto oo xaqa u leeyahay ma arko. Hadda markaa waddanka soo degayo kaleete, EVC-gayga lacagta ma ii qaadayen, 300 oo ku egyahay oo kaleete. Lacagtana ani kumanaan dollar ii gaarayso kaleete, isaga kiisaa ku shubay, ma fahmaysaa?
Haye.
Ilaa up to now ma arko. Wuxuu dhahaa may, waa lagu yaryareynaa. Maxa igu yaryareynaya dhahay, nin weyn hataa ceebay kug tahay, waxa aniga le si adi iigu yaryareynaya. May, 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 Soomaaliya ku dhex jirtaa, mataqaanid.
Waaya. Hadda goorme soo laabanaysaa? Goorme ku qorshay in soo laabato? Goorme?
Dairo, gabadhan intay
Hadda inaa ciyoob soo noqdaa ii qorsheysan, laakiin labadan beri ilaa iyo sidig la garaayo already khamiis le hadda harta mugta Soomaaliya kabacdi shaqo ma jirto oo beri le harte. Beri inaa waxa qaban kara muumileyna because dhaawac oo dhaawacii hadda jugti hadda la igu soo baxaysaa. Inaan nastaa rabaa, aan fiiriyo.
Adiga wiiga dambe soo laabo, wiiga iska dhaaf, wiiga dambe soo laabo. Waxaan ka baqaa in gudaha oo infection, gudaha waxaan ka baqaa infection iyo wax inuu uu yimaado. Marka waxaa u baahanta in computer lagu saaro iyo in la hubiyo inaa gudaha wax ku leedahay in kale in la hubiyo, ma fahmi?
Midda kale, antibiotic badan ha isticmaalin. Antibiotic ha isticmaalin oo Soomaaliya ha isticmaalin. Antibiotic iska ilaali, kiniyaasha iska ilaali. Soomaaliya xoog ha u isticmaalin.
Waa iska ilaalina, may, ma iska ilaalin hadda.
Gabadha meeqa jir waaye? Gabadhaa meeqa jir waaye?
Gabadheyda Julaay 2deeda dhalatay, waxay jirta hadda 11 sano ee buuxisay. Intaana soo bixin xagga faryaar daaqeeda ugu soo fiirgareena.
11 sano jir waaye?
Ha.
Ha, ma in gabadha soo celiso waa, gabadha soo celiso waa. Gabadha ma anfacayso. Xitaa waxaa la rabay
Mataqaana Soomaaliga xataa mataqaana waxaa intuu keenayna cilmi
inuusa ilmaha kugu hordilaa rabay, ilmaha inuusa xitaa kugu hordilaa rabay, ma fahamta? Marka dowladda waxaan ku cadaadinaynaa inaa cadaalad hesho. Muhiimadda waxaa weeye inaa cadaalad hesho. Marka waana kugu tufaynaa 8000 oo qof hadda ku dhegaysanaysa, sideedeena kunba faatixada ku akrinaynaa, insha Allah, inuu Ilaahay gabadhana ku caafiyo, adigana Ilaahay ku caafiyo. Marka faatixa dadka hoos jooga, faatixada gabadha loo akriyo.
Adeer, ninkaas bahal waayo, dadka ugu dig.
Haye. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim. Sidana Maxamed po Allah kuu boogadhayo, dhibka ku soo gaara Allah kaa caafiyo. Wax kastaba Ilaahay mataqa malaa'igta Rabbi hadda weyso idinka Ilaahay. Ee mataqaanaa gabadha yartaana waxaan Ilaahay ka tugaynaa haddaa soo laabata adoo faraxsan inaad la kulanto gabadha yarta. Ilaahay wahabka ku jiro iyo jirkeeda waxa ku jiro Ilaahay xaggii waxba ka maaha inay dabaysha raacdo. Waxay gabadhaada xanuun haysatoo dhan, ama autism ha ahaato ama special need kale ha ahaato, inay Ilaahay mataqaanaa uu jirkeeda ka saaro aan Ilaahay kugu tuugaynaa idinka Ilaahay. Meeshan wixii laga tuugo oo qofka looga duceyna wuu ku bulaalaa. Ducada halkaa lagaga duceynayo waxaan Ilahay ka rajeynaya inaad ku bulaali doontid, in isbeddel noloshaa arki doontid, in gabadhii kuu caafimaaddaa arki doontid. Maanta 8000 oo qofaa markhaati ka ah oona daawanayso. Ilaahayan kuu weydiinaynaa haddaan naha dad masaakiinta caawiyo, dad sadaqada baxsada, dad salaada dukada, dad inta badan jecel inay wax horumar sameeyaan haddaan nahay. Waxaan kuu rajaynaa inaad 21 beri gudahood arki doonto gabadhaadii oo wax kasta lagu leeyahay uma baahna oo lagu dhihi jiro u baahanta. Ama ku oga xanuunku hay waxaa kaaga weyn xanuunka gabadha. Marka gabadha Allah kuu caafiyo. Maxaa kaloo rabtaa inaad noo sheegto?
Ma adeer macan, Ilaaha khayr ha ku siiyo. Hadda anaaba teeda la liliidayo, meel saafna waa joogaa. Ilaaha khayr ha siiyo inta.
Xala waa aragtay inaan la hadalnay dowladda Holland si xalay wargeysa saaka lagugu soo wada qoray. Wargeysadoo dhan waa ku wada qoran tahay. Google Newska adaa ka buuxdo. Dowladda wasaaradda arrimaha dibaddana xalay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya la hadasha habeennimo. Marka hawshaad waa aragtay dowladda iyo saameyn u yeelto, soo maa?
Si fiican adeer macan, si fiican. Ilaaha khayr ha ku siiyo. Gabdhaha yaryar ugu dig. Bahalada hadda jiraan oo kaleeto, sida special wiilkan oo kaleeto, oo inuu Ilaahay ka bixiyo, ka badbaadiyo. Adkaartoodana haska akristaan, haska duceystaan. Waxaa meeloo kaaga imaanayo, meeloo ka sila oo kaaga soo salaamayo ma ogaanaysid.
Waaya, khayr khayran kugu rajeynaya. Hay, salaamu calaykum. Hay, salaamu calaykum. Hay, hay.
Daahiro, wallahi waa qof iimaan leh. Ilaahay ha u dhayo. Aad bay iimaan u leedahay gabadhaas, wallahi Ilaahay ha u boogdhayo. Daahirow, Caraale iyo Suuqbacaad ma hoosii joogaan? Bal ayagana soo qabo.
Lacagteedina hesho.
Ma waca?
Waa wacaysaa, maxkamadda ugu wacaysaa, halkaanuu imaanayaa. Lacagtii inuu haystay in kalea la weydiinayaa. Lacagtii wuu haystaa, hadda ka horna wuu ka caddeeyey TikToka. Hadda ka hor mar layska qabsaday wuxuu yidhi lacagtii waa haayaa mana bixinaya oo afcada.
Aadan Cabdisolama dhaho kan.
Mhm, ha.
Cali Aadan Cabdial dhahaa. Calijid alo sahal waa kaas. Waa wuxuu yahay. Dowladda laakiin loo gudbi karaa, soo ma ogid? Dowladda kale loo gudbi karaa arrintaas khatar ku tahay, isma oga. Dadka ka shaqeeya maarata wax muqalisnimada isma oga. Gaalada marka lagu dacweeyo way kuu aamusayaan. Haddii aad Google soo gasho waa lagu aamusaa, maalintaada lagula sugaa haddii caddeyn lagugu hayo. Dadku ma fahamsana waxaas.
Waa run.
Qaraamada naga dabageeyo, waa soo dhacnay.
Soo dhawow sees.
Maxaana dhaaf taleefanka iga daban oo.
So here we go.
Odayga maanta farxad kama muuqato juuc murug murug.
Kuwiinay Gabdhahana waxaa dhacay nin gifter Alijadiid oo dhaw inta joogo, lacaga qaali uu ka dhacay labadooda, marka ayagana raxweyn.
Cali Jadiid waa aqaanaa dee.
Maqaayadda ku dagaalamayo.
Kiiskaas waa kiiskaas.
Wiil la yidhaaho Biyo cad buu ku dhuftay, waad ka arki kartaa kaamirada Cabdulaahi.
Dariskayga waa Cali Jadiid, maxaa soo galay?
Odagan odagii xalay imaanaya maxkamadda waaye oo dhahaya Xuseen OG
Daahiro Daahiro jooji, anaa wacaaye, sug. Cali Jadiide dariskayga waaye, yar fiican waaye Cali Jadiide. Muxuu dhacay?
Odagan
Muud ma geli kartaa soo sii.
Haye, sii hadal ba anaa.
Odagan odagii xalay imaanaya maxkamadda waaye oo dhahaya Xuseen OG aa dhalay, odagii dhahaya waaye. Marka saaxib, maxkamaddan maxkamadda international.
Kaakana ugu dharbaax. Marka Maxamed Saciid oo warkaas asagoo maqaayadda ku dagaalamayo, wiil la yidhaaho Barabi Yaxyene biyo caag biyuu ku dhuftay, waad ka arki kartaa kaamirada. Cabdulaahi kaakana ugu dharbaax. Marka nin waalano barabi dadka barabi in ay dilaan oo kabacdi oo wax ku hela raadina markii hore.
Okay. Baasaboorkiisa ma haysaan baasaboorkiisa?
Abti.
May, baasaboorkiisa lama hayo.
Okay.
Laakiin magaciisa saddexanaa lagu diray.
Laakiin abaayo, waxaas lacag say ugu dirteen adinkoo mas-uul nili ahayn?
Wallaahi abaayoy, aniga walaalnimo iyo kalsooni iyo anigoo isleh qofkan inadeerkaaya ma kugu soo noqonayo, sharafka reerkana kuma soo noqonayo.
Waxaa leedahay Cali Cabdi Cali, Cali Cabdi Cali maa leedahay?
Sharafkaagii. Ah, Cali Aadan Cali.
Aadan.
Sax?
Ya.
Cali Aadan Cabdi waa, yes.
Inuu dhalashada Kenya haysta ma hubtaan isaga?
Ah, meeshuu degan yahay isaga hadda ka hor inuu qol imaaday uu yidhi lacagta waa qaatay, xoogaana ku haystaa.
Adi maadaama ilma adeertihiin, tolkaa ma u sheegtay inuu gabadhan dhacay? Reerihiini ma gaarsiisay?
Way ka warhaayaan abaayoy, way ogyihiin, waa loo sheegay. TikToka mar la isku qabsaday xataa wuu imaaday, wuuna sheegay. Ma fahamtay? Lacagta waa haystaa buu yiri. Dee tol ninkan lacagta 9,000 intuu qaatay TikToka lacagaha ku bixiyo naagahaas ka sii siiyo, tol waxba kama qaban karaan. Sharci unbaa wax ka qaban karo.
Magaca ii sheeg, magaca muxuu yahay? Ii sheeg magacaaga. Tan lacagta laga dhacay, gabadha lacagta laga dhacay, magaceed maxaa leedahay? Maryan. Ya.
Maryan Maxamed Xuseen.
Maryan Maxamed Xuseen oo laga dhacay $9,000.
9,000 waa, laakiin asaa dhahay markii uu lacagta 9,000 la diraayay 300 ka reeb uu dhahay, ma fahanteed? 8,700 waay marka warqadda rasiidka.
Maxay leedahay?
Hmm?
Magacaaga maxay leedahay?
Aniga mise?
Adiga.
Maryan Maxamed Xuseen.
Adiga 40,000.
Nijma Cabdulaahi Aadan.
Najma, lacag haddaada u diray soo maa?
Anaa u diray, haa, magacaygaa lagu
Afarta iyo sagaalka kun.
Sagaalkaba anaa diray.
Ah, rasiidkii waaba kuusoo diray daahir. Inna lillahi wa inna. Wallahi waxaa qurux badneed hadduu wax celinayo inuu gabadha kale u celiyo.
Magaca reerkuu ku ciyaaray, annagana sharafteena iyo aaminaadeenu ku ciyaaray.
Wallahi billahi gabadha kalena wuxuu caymiye, gabadhan kalena uu dhahan in adeertii waa u dhahay. Laakiin adigu
Shay wadankan aan joogno haddii kiisaskaasoo kale lagugu helo fiina wita waay.
Ah, laakiin adigu wuxuu kugu celiyay abay maadaama in adeertiin afkii qabsanayo isdhahay, laakiin xaqa maasha Allah weligaa xaqiya la dafir.
Ani madaxaygay ku bacday walaalow, gabadha ana i aamintay, akoonkaygay $9,000 igu soo shubtay.
Haddaa wax khiyaana, anaa khiyaani kara, moogtaa, haddaa khiyaano rabo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin anigii wanaagii aan rabay buu ku dheelay. Haddana ilaa hadda wanaag ma rabo, inuu wax saxa ma rabo.
Waxa wejigiisa uu guba, kaaguu raba dan inuu guba.
Ma ka yeelayo dee waxaas.
Maasha Allah.
Hooyadiis iyo walaalihiis cidna Soomaaliya kama joogto miya oo loo xirto?
Way ka joogtaa, hooyadiisaa joogto.
Ee islaanta soo xirta dee, maxaa?
Way tagee dee, islaanta in lasoo xirto way tegi doontaa.
Maxaa islaanta soo xirta? Maxaa isagoo hooyadiisa dalka joogta lacag u qaadan karaa? Hooyadiis jeelka dhiga, guriga liima dhanaanka siiyo, weliba calool shida shaqa ku dhacee, sheeko ku nacay. Islaanta ka dhalaaliya walaal, sheekada adkeeya.
Maashaan ani talaa hayaa. Boliiska waxaan u gudbinaynaa maadaama rasiidi la hayo, waa iska caddaa. Marka wax uu inkiri kara maaha, moogtaa. Marka baashan ayaan laga labalabayn, booliiska Kanada u gudbinaynaa.
Soy soy, maxaa la aamusata ninkan Kanada joogaa?
Soy soy
Hadashid soy soy.
Deriskayga waayay lahayd weliba.
Diris waa ninka, diris waay.
Xitaa soy soy waa hurdaa. Soy soy, ka soo bax mudka. Ninkan darisaati daaqada kala hadal. Lacagta ma bixiya mise waa lagu xidhaa?
Isu hal mar. Lacagtan anaa ka taqaana, anaa ka keena ninkan, ama ha qayliyo ama ha dhuuso. Ninku waxay Soomaaliya ka qabta, laakiin dowladda Canada qofku oo citizenka dalkooda joogo, wixiina ay sharci yihiin oo xawaad la mariyey, lacagtan garanti waa in la helayo. Marka ila proof gareeya kaliya. Lacagtan garanti waa la helaa. Wax oo asagaa xitaa dowladda xitaa inta qabsato alaga waxayna wax weyn maaha. Canada waa dad oo dowlad oo fiican waaye.
Okay.
So ila proof gareeya hal mar. Lacagtu saan ma tahay mise waxaan xisaabta ila fiiriya?
Haa.
Yaa?
Haa.
9,000 Mari Maxamed Xuseen ay leedahay, Najma Cabdullaahi 4,000. Proof iyo transactionka waxaa warqadda ku qoran 8,000 inay 8,600.
Laakiin 40,000 asiguu soo celiyey, ma lagu daraayo marka?
Maya, laakiin dacwad ahaan inuu celiyo waa igu qorantaha meesha, laakiin $8,656.50, soo maa?
Ah.
Haa.
Xilliga lacag dirteen waxaa waaye January 14, 2023-kii. Waxaa ku dirteen Taj Naafic Financial Service fee Taj aa ku dirteen, soo maa?
Yes.
Okay, super. 40,000 waa ka jaray. Marka 40,000 xisaabta waa ka jaray. Sugaan ku tusiyo. 40,000 waa ka gooyey, waa tanaa. Okay, sugaan mar. Waa kana, waa ka jaray mjida 40,000 inuu adinku soo celiyo. Riboodkaanay ku dhex jirtaa mjida.
Ah.
Riboodkaanay ku dhex jirtaa. Ninka aa haysataana ninkan waay oo lacagteeda ka dhacay, sax?
Haa.
Ninkaas waa ninka lacagteeda ka dhacay.
Isaga waa arkay.
Okay, marka waxaan u baahana labadiina telefoon iyo haddaa email leedihiin.
Diyaar waa labadaba.
Booliiska waan diraynaa, isla caawa process garahaynaa.
Anaa ku soo diray. Ninka wuxuu dhahay alla Daahir, ninka wuxuu dhahay alla gabadha nin habar gidiraa qabay. Markii lacagtaas bixinaysa, lacagtan lacag habar gidir dadka xalaal inoo too dhaha, saas muu dhaha bay.
Way jirtaa gabadhaas, waa gabadhan ka hadlaaniya, gabadha ninka habargiisa.
Ninkii qabay, laakiin ninkii aniga lacagtaas ma uusan bixin, ma fahanti?
Asiga
Marka adiga laa waa hal gabadha isku duba gabadha oo la soo sheegay ninka inta qaba adiga miyaa?
Lacagteeda xalaal Hadda kahor ugu dhahay yes.
Ayadoo ahaa.
Haa, hadda goor waa la ii soo sheegay dee kiiska ka hadla kaas waay.
Aad iyo aad ayadoo.
Oo gabadha inuu yow ahaa qofkii ii soo sheegay sug. Haa, gabadh xariin ah ii soo sheegtay, gabadh xariin ah.
Adeertii Aasiya.
Oo Finland degan. Aa ii soo sheegtay, runtaa waay. Marka gabadhii aa tacday miyaa?
Yeah.
Gabadh ninkii habargiisa qabtaa taa adiga ee Maryam. Ya.
Ah.
Ah, okay waay. Hadduu haysa kala haysta lacagta. Fiiri systemkaa loo gelinaa markuu dowladda uga soo baahdo.
Hooyadiisa joogtaa lagu yidhi Soomaaliya.
Ya.
Hooyadiisa Soomaaliya joogtaaba lagu leeyahay.
Safiya Cukaash, Safiya Cukaash, wallahi Cabdibili ilaa ka dhiman soo qabtay guriga qolku xirta.
Saaxiib, labadeeda lambar waa kuu soo diray.
Maya, Soomaaliya fiiri, sharciga Soomaaliya waxaa ka mid ah haddii ehelkaagu joogo, ehelkaaga lacagta qasabay ku tahay inay dhiibaan.
Ayagaa la qabsanaa, ayagaa la qabsadaa, haa.
Waa Ayagaa la qabsadaa, waa sharciga Soomaaliya ka shaqeeya waay.
Safiya Cukaash, dadka hadday qof habar gidir dhacaan lacagta xalaal inoo tay dhowayaan ka waranaya.
Ee, annagana habartaa
Wallahi adduunya waa wallahi adduunya gadaal gadaal u socota agshayow.
Ninka habar nin Daahir, ninka habar gidir u dhacanaya waaye marka.
Ma lama dhicin gabadha xoolaha iska leedahay nin habargeeda qabi jiro cayna soo ma ninkaa ma cayna waa adeer.
Haa.
Haa, nin habargeeda cayna ku qabi jira.
Bis lacagta anaa xaq u leh marka, waa raadsanaa marka.
Ma ku qabaa mise waa kala tagteen?
Hadda waa kala tagnay.
Haa, nin habargeeda.
Lacagta anaa Daahir, lacagta anaa raadsanaa, anaa xaq u leh.
Sheika, caruur ma u haysaa caruur?
Caruur habar gidir kala haystaa, laakiin kan hadda ceerka wax uma dhalin.
Ma adiga
Ilmaha kale yihiin habargeeda ka yihiin.
Gabadheeda Saleebaan waa.
See xaajo waay.
Xaajo ma waa lagaaga soo dhicinaya kuwa welin adi. Ninkaas lacagtiisa ugu badan Yuboosaa qaba Daahiro. Qolka Yubos.
Lacagta Daahir, lacagta ma raadsan karnaa brother? Hal qof aan xiranaynaa.
Daahir, Yubos wacan mar Yubos wac.
Jadiid wallahi anaa laygu bursaday libaaxay habeen ta dagaalamay laba libaaxa iga baxday shay ninkaas libaaxyada Waxaa tiraa ninkaas libaaxyada soo qolkaada ku bursan jiray, lacagta ugu badan qolkaadii ku jirtaa.
Yubos maxaa? May dhimane, dhegeyso, waxaan rabaa inaa ogaado kafta ka saara meesha, dhegeyso. Hooyis waxay ku noosha?
Ufuro way joogtaa degmada Baay.
Ah, hooyis Ufurba joogtaa. Walaalihiisna Kenya wax joogo?
Qaar way maqan
Wax jooga Uganda, wax jooga Xamar.
Asaga abti oo dhuulal uu leeyahaa jiro, geel uu leeyahaa jiro, xooluu leeyahaa Soomaali yaalo, ma fahanti?
Dhulka xay ku leeyahay?
Ee dhabow ku leeyahay.
Ah, maxay u baahanta gabadha xariir marka?
Baydhabuu ku leeyahay dhulalkiisa wixiisa, laakiin hal midaa jirto, xoolihiisa asaga qofka loo raacanayo macnaha oo raadka laga heli karo ma jiro, ma fahantay? Laakiin inuu wax leeyahay waa noo sheegay.
Macnaha kuu keeni kara?
Oo Soomaali yaalaan.
Baydhaba hadduu ku leeyahay hal taako anaa kuu soo helayo Aljiid.
Wuu ku leeyahay dhaqan.
Daahir ninkaan Daahir, ninkaan Cali Jadiid soo nin giftara soomaa ninkaan?
Meel kastoo Haa.
Baydhabo ku yaala abti oo waxaa ka dhowba ninkan.
Nin giftara soo Macnaa sheekadan.
Muqalas. Joogaa, dadku uu soo dhoofiyaa, Kanaduu joogaa, muqalas waaye.
Haa, may hawsha anaa ka taa anaa igu halaynay.
Haa, dhul
Hawsha anaa igu halaynay.
Asaga hawshiisaaba ka dhowba.
Taa anaa igu halaynaya ku yidhi shaqada maaha.
Oo Daahir, oo ninkan ma giftara Daahir?
Haa, Calijiid aan lahaa, Calijiid hadda ka hor la iisoo sheegay markuu soo gala dhihi jiray walaa gabadha ninka habargiisa qaba waxaa u dhacday aan dhihi jiray markuu soo galo.
Bismillaahi raxmaani
Danaatiin lacagtaas anaa kiriteeda layga rabaa.
Oo Daahir, marka ma dacwooyin giftara bilowda?
Ama sharcigiisu ku weynaa Dhegeyso, ama sharcigiisu ku weynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaha soo magaca Ilaahay kuma dhaaran ama lacagta ka keena hadduu nin rag iyo cara haysto lacagta.
Waa mahadsantahay.
Waxyaabahan oo muqalasnimada waa la isku xidhaa, ma fahamtay?
Waa run.
Marka teleefanada oo idinkala jaadgareeyey ood ka wada haasheen ii soo dir.
Oo kuu soo diraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin fasaxay. Hay, kiiska xiga.
Haye.
Ah, anaa dacwa Daahir.
Maxaa dacwata maanta? Naagtii eelaydi ma iska furtay?
Dhegeysana, elaa afkaada ku taagana una fiicno laangaabka reer Maxamed hataa elaa ku sheegaysaa. Dhegeyso, ah, muudgal jajela Daahir. Niyo waxaa jira wiil oo cayr ah oo faqashini ah oo hadda ka hor Bulaabushaawito Baydhabo ka tegey meesha la yidhaahdo Meesha la yidhaahdo Somaliland, calanka Soomaaliya oo kafay ku sii jira ma wada la xiri jiray.
Ha, Bambaaso jooga, Kenya jooga.
Wiilkii aniyo wuxuu rabaa aniyo dadkii xididka la ahaa ilmihiisii iyo kuma laaban karo. Waagaasna waatuu meesha ka soo carray.